Raxiim. Sheekh, mar kale kusoo dhawo barnaamijka. Su-aashan waxay leedahay: beryahan dambe waxaa dood badani ka taagneyd heesta calanka oo qofka u istaagi waaye lagu tuhmo inaanu wadani dhab ah ahayn. Kolkaa in heesta calanka loo istaago xukunkeedu waa maxay?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Heesaha muusiga le noocay doonaanba ha noqdaan, ama tu waddanka loo qaadaya ha noqdaan, ama tu aroos loo qaadaya ha noqdaan, ama tu waxyaalo kaleba loo qaadaya ha noqdaane, kol hadday heestu muusi leedahay xaaraan weeye. Shareecada islaamka way xarintay, axaadiis weliba ad adag ayaa ku soo aroortay. Wadaniyadana ma aha. Wuxuu hadduu macsiyo iyo dembi yahay wadaniyad ma aha, waa wadan dumis. Wadaniyad waxa ah wixii Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay waddankaa ina siiyey, ee amniga ina siiyey, ee nicmooyinka faraha badan ina siiyey, wixii loogu mahadnaqayo si Ilaahay nicmadaa waddanka iyo dadkaba ugu kordhiyo ayaa wadaniyada. Ma aha dhaqamo meelo kale laga soo guuriyo wadaniyaddu. Wadaniyaddu waxa weeyaan qofku deegaankiisa wixii dhib ku ana inuu ka ilaaliyo, wixii dheef u ana uu ugu dadaalo, Ilaahayna u baryo inay uu dhulkaasi noqdo dhul barwaaqoobo oo wanaagsanaada. Wadaniyaddu waa taa. Marka heesaha iyo waxyaalahaas wadaniyad horta ma aha. In loo istaagaana wax dembiya, in loo istaagaa iyada lafteeduna culayskeeda iyo halisteeday leedahay. Awal waxaan ka hadli jirnay calankama loo istaagaya, laakiin hadda arrintu waxay maraysaa heesta qarankama loo istaagaya. Calanka oo mara ah ayaa laga hadlayay, culamo badan lahaa yaan loo istaagi, ilan Ilaahay baa loo istaagaa. Iminkana hees dembiya in la yidhaahdo haddii loo istaagi waayo ayaa wadani maaragtay wadaniyadii lagu beelayaa, arrin aad iyo aad u qaldacan wey, u qaldan weyn, guracanna. Heestana waa in la iska joojiyo haddii ay muusi leedahay. Haddii ay bilaa muusi tahay oo erayo fiicfiican ay leedahay la diidi maayo. Markaa lafteeda in loo istaago wax macnoo badan oo ku jira ma jiraan. Wallahu aclam.